Renderforest.com.
Years baanu ku lahayn annagu, 5 years. Xadiis baanu ku akrinayna, waxaanu ku lahayn yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu baanu ku lahayn. Maad malanaysa kumaanaan lahayn dee Kulmiyo annagu shantaas sannadood yaa ayuha aladiina aamanuu kumaan lahayn anagu. Muuse Biixow, anigu 5 sannadood kumaan lahayn yaa ayuha aladiina aamanuu, walla iga tag. Waxaan ku lahaa aynu wada hayno nabadda, wada hayno beeraha, wada hayno harti, wada hayno samaroon, wada hayno habar jecla, hayno ummadda, hayno ummadda isku wadno. Haye, adiga afka taagaya yidhi may Jabuuti un baan la tashanayaa anagu. Kulmiyaa la yidhaahdaayo Jabuuti baan la tashanayaa, ina Kahina waan haystaayo Jabuuti baan la tashanayaa, Dabagalana waan haystaayo Jabuuti baan la tashanayaa, Nuux Taanina waan haystaayo Jabuuti baan la tashanayaa. Dee haddaba orodoo cirka kala soo dhac, waxaad anaga noogu muusanaabaysaa? Maxaad aniga markaa iigu muusanaabaysaa imaka? Waxaan anigu garanayey, waxaan 5 sannadood horteed garanayey, waxaan garanayay inuu Dhulbahanta yahay, waxaan garanayay inuu Warsangeli yahay. Ayaad adigu lahayd ha baxaan Warsangeli, ha iga baxaan. Dee jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Xutaan iyo ilmaadeerka tiin baa lahaa. Ma annagaa nidhi? Ma annagaa nidhi? Horta ma annagaa nidhi Warsangeli ha baxo? Ma Baabulaahi baa yidhi? Waa bal dadkow halkanaad naga daawanaysaane, ma anigaa idhi baad u malaynaysaa Warsangeli ha naga baxo, mushaharkay naga cunaane? Yaa ku yidhi Warsangeli? Habar jeclaa tiri, ma habara walbaa tiri? Yaa yidhi dee Kulmiyaa yidhi dee xukuumadda gacanta talada ku haysaa tiri dee Nuux Taani baa dee taladiisa aamin geed annaga nagu soo baroonaysa. Yaa dee u sheegaysaa? Ilaan runtaa idin dhibtee Kulmiyow, runtaa idin dhibtee. Qofka runta idin sheegaa tirahdaan ma qabiilba waa noocma? Dee maya, Baabulaahi baanay anigu. Qabiilku ma waxba iga cuna aniga, qabiilba igama liqee, qabiil ba aniga wax iga liqaba. Miyaanad garanayn inuu Dhaga Weynana abti ii yahay, ina Koodbuurna adeerii yahay, Lixlana adeerii yahay, Hagarwaafina adeerii yahay? Aniga ma qabiil baan ka baqaa mise qabiil baa aniga wax iga qaada? Hooyana Maxamed Ciisaan ka hay anigu, cidna Yonis baan ka hay anigu, Bahdeylaan ka hay anigu, Dan Wadaagaan ka hay anigu, Guyoobaan ka hay anigu, Gumbuur baan ka hay anigu, nin Garxaajisa baan hay anigu, Abakar Muusaan ka hay. Maxaad ii sheegaysa? Isaaq nin Garxaajisa baan ka hay, hooyana Maxamed Ciisaan ka ahay. Maxaad ka sheekeynaysaa markaa? Dhaga Weynaan ka aho, ina Koodbuur baan ka aho, Lixlaan ka hay. Dee anaa cid kaleba u baahan. Marka heestan aan kuu daaray, aynu hareeraha hayno, aynu nabadda hayno, aynu wanaagga hayno. Anigu 5 sannadood baan ku lahaa. Imankay Laascaanood waalatay oo ilaaheedii wuu taaglayeyba, kii abuuray baaban qaban karayn malaha, oo Warsangeli waashay oo Dhulbahanta waashay baad imanka na leeday. Maxaynu samaynaa? Dee waxaad samaysaa wuxuu Nuux Taani lahaa. Gar baanu kugu leenay dee, sawdalka kulama lihin oo calankan kulama lihin. Miyaad nagaga dhimasho badnayd baad umalaynaysa? Miyaad nagaga dagaal badnayd baad umalanaysaa? Inangumeed iyo wanangumeedku dhala. Manigoo nin Garxaajisa ah ayaad igaga dagaal badnayd, ood igaga saraakiil badnayd, ood igaga hagarwaafi badnayd, ood igaga kood buursanayd, ood igaga Maxamed moogeysnayd, ood igaga geelqaadsanayd, ood igaga saajin gorgor badnayd, ood igaga Cabdilaahi xeraysanayd, ood igaga in khadarteetansanayd, ood iga odaysanayd, ood iga haybeer dabarlaboodsanayd, ood iga saara tuugaysnayd, ood iga in shirka badnayd, ood ilmo geejiroo kale lahayd, ood ilmo in xiin finiin lahayd, oo aad lahaydin ilmo sumadlaawo lahayd, oo aad lahayd baad malaynaysaa? War miyaad Cabdilaahi Biixi oday Baad u malaynaysaa inaad ka guuro badnayd? Miyaad ka guuro badnayd baad u malaynaysaa ina Kaahinow? Ma Cabdilaahi Biixi oday baad ka guuro gal badnayd? Miinaystu haaye, madaa Cabdilaahi Biixi oday ka guuro gal badnaa? Madaa Daahir Muqoste ka dagaal badnaa? Madaa Cabdilaahi Xere ka dagaal badnaa? Madaa ina Mire ka dagaal badnaa? Madaa Hagarwaafi ka dagaal badnaa? Madaa Geelisku Xidhkii Yoonis ka dagaal badnaa? Madaa Caydiid Cagjar ka baybay gubis badnaa? War maxaan beenta horta iskugu sheegtaan? Calanka, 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 calanka maad tira intoo dadka dafirtaan, intoo dadka dafirtaan oo munaafiqadiina Kaahin iyo Muuse Bixi ku difiraan ayaad marka dambe ooyeysaa, yaa Isaaqa, yaa Isaaqa, yaa Isaaqay. Dee weydii eedadaa Isaaq iyo waxaad sheegaysaa adugu. Runtaanu kuu sheegaynaa dii. Yaad ka dagaal badnayd, yaad ka dood badnayd, yaad ka deeq badnayd, yaad ka diriir badnayd, yaad ka saraakiil badnayd, yaad ka Maxamed Cali sanayd, yaad ka Ibraahim Koodbuur ahayd, yaad ka Hagarwaafisanay, yaad ka Idriisaysanay? Bal noo soo sheeg. Yaad ka ina Koosaarsanayd baad malanaysaa, yaad ka Maxamed Calisanayd, yaad ka Lixlisanayd, yaad ka Shaarabasanayd, yaad ka Cabdisiciid Guulaysnayd, yaad ka Cabdilaahi Xeraysnayd, yaad ka Saajin Gorgorsanayd, yaad ka Ismaaciil Ciise ahayd, yaad ka Yuusuf Cabdi Oday, yaad kaga badnayd Awaare, yaad kaga badnayd Rabaso, yaad kaga badnayd xeradii Awaare, yaad qofkan aad kaga badnayd waa ayo? Qofkan aad dalka kala ahayd waa ayo? Sow adiga taladaadi kumay odhan Cabdi yaad ka diyaarad afduub badnayd, yaad ka Xuseen dheereysnayd dee yaad ka Xuseen dheereysnayd horta, yaad ka Cawal Cadima ahayd dee, yaad ka Shaarub ahayd dee, yaad ka Habiil ahayd dee, yaad ka Koodbuur ahayd dee, yaad ka Maxamed Moogiye 19-kii la dhintay ahayd dee, yaad dee dalkan u sheegaysaa? Annaga maqoti baad namoodaysaa? Aabahana calaa ku yaalle, maqoti baad namoodaysaa? Aabahana calaa ku yaalle, maanaad qoti i moodaysaa dee? Maanaad iga sheekayn kartaa waxaa dumarka iyo carruurta looga sheekeymaya? Yaad ka sarkaal badnayd, yaad ka jihaad badnayd, yaad ka mujaahid badnayd, yaad ka lixilaysanayd, yaad ka Ibraahim Koodbuuraysnayd? Labadiiba rabasay ku wada aasan yihiin. Yaad dee ka Ibraahim Koodbuur badnayd? Labadiiba Ibraahim Koodbuur iyo lix laba rabasay ku aasan yihiin iyo 72 la dhintay. Yaad dee ka dalkan ka leeday? Ida bal sheeg dee cidda dalkan ka leeday adug iyo calankanaad sheegayso yaad ka leedaad manaysa. SNMtu waxay u soo gashay dalka inay waxaba iyadu qaadato miya? Ood qaadato adigu wasiirka arrimaha gudaha, ood qaadato adigu madaxweynaha, ood qaadato adigu jananka ciidanka, ood qaadato adigu jananka booliska, ood qaadato adigu maaliyadda, ood qaadato adigu maxkamadda, ood haddana dadka ku tiraahdo qaran aynu dhisano. Baaju iyo baajuuntu dhashay. Maxaa talada maanta ku haysaa? Aad la ooyeysaa geb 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 geb. Aad la haysaa sidii geella ba'ay, oday geella ba'ay baa yaro. Oday geella ba'ay baa jira oo markuu roobku da'o dabka la shito, dabka soo eegtaa oo geb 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 daagura. War anigu ninka keliya baan ahay ee aan adeeradii midh ka noolayn, ee nin uu adeer yidhaahba noolayn, nin uu adeer yidhaahdo sarkaaliba aanu noolayn baanay anigu. Ninka keliya baanay nin uu abti yidhaahdaa oo Maxamed Ciisi noolaynba. Abti nin uu yidhaahdo Maxamed Ciisi wallaahi baanu ii noolayn, oo bilaahi baanu ii noolayn, tullaahi baanu noolayn. Raggii hooyada la dhashay iyo kuwii la ilmaadeerka hatoona inaanu midh noolayn baa wallaahi ah. Intaba dhega weynaa cadaabay, badhna ina midhaa cadaabay adeeraday, badhna in dhega weynaa cadaabay, badhna Cabdilaahi Ceraa meelgeliyey, badhna Cabdilaahi Darawalkaa imaka meelaha marmaraya ayaa cadaab geliyay aniga adeeraday. Midhba kama noolaba walaa aadan Ruush. Labada hooyaday iyo aabbahay, wixii aabbahay la dhashay midh kama noola, wixii hooyadii la dhashayna midh kama noola ee Maxamed Ciise. Labaduba dagaalkay ku dhinteen oy kuma dheen oy ku hulceen. Haddana maalin walba bartana tirahdaa qaranka hala ilaaliyo, qaranka oo maad ilaalisid oo Ka qabatid Nuux Taani markuu lahaa Warsangeliyow naga baxa, maad ka qabatid Muusow mar ina Kaahinow dii, maad ka qabatid dee Dabagalow markuu lahaa dee naga baxa Warsangeliyow, dadka ma xaqdaraan kugu raacnaa? Maad ka qabatid dee markii uu Muuse u imanayey Cali Galayn ee uu lahaa war sharciga iyo tistoorka iyo nidaamka inoo sameeya, Dhulbahante waan wadaaye, maad qaabishid ood soo dhawaysid ood madaxtooyada keentid dee tala kaa habowday hadseebaad iminka ugu oydaa? Runtaanu kuu sheegaynaa, dhegeysa haddaba. Ma kuma ogolo ee iminka Khaatumay goosanayaan, calankii Khaatumana way sitaane, amba gal nimanka ama meeshooda oga soo bax, labadaas waa kuu taalla. Anugu haddaan caawa ahay Nuux Taani aan ahaan lahaa, laba ninun baa noqon lahaa, nin labaad ma noqon, saddex ninun baa noqon lahaa, wallahi saddex nin ayuunbaa noqon lahaa. Lixnaan noqon lahaa, waan geli lahaaba. Ina Koosaar baan noqon lahaa, waan geli lahaa. Ibraahim Koodbuur baan noqon lahaa, waan geli lahaa. Saajikii baan noqon lahaa, meeshaba miinaan ku xidhi lahaa. Daahir Maqoslaan noqon lahaa, waan geli lahaa. Hagarwaafi baan noqon lahaa, waan ololin lahaa. Dhega weynaan noqon lahaayoo iyo abtiyaho waan geli lahaa dee. Laakiin waa kaas ragga silay toole madaxtooyada u diidaysay Muuse Biixow markii telefoonka kuu soo dirayeen Dhega Weyne. Waadigii inamada ku ballamiyey madaxtooyada joogay Dhega Weyne ay riixayeen oon u qalmin in la riixo. Waadigii madaxtooyada u diidayey shalay markuu kala hadlayey Suldaan Xasan. Haddaba kugu soo oodantaye inantiina u sheeg, kugu soo oodantaye cerka qabo, cerka oohintana jooji. Maxaad loo oysa? Maxaad loo oysaa? Waad iga Xersi nacmaaye. Maxaad loo oysaa Kulmiyow? Dee waad iga Cera nacmaaye. Maxaad loo ooyeysaa? Waad iga Faysal Cali Waraabe cadowga u haystay. Sharaab ma hadli kartid, ha barooranin, hana ooyin. Sharaab soo Ciri cadow kuma ahayn, soo Wadani cadow kuma ahayn, sow U Cudna cadow kuma ahayn, sow Faysal Cali Waraabe cadow kuma ahayn, sow kuma ahayn Xirsi Cali Xaaji Xasan hay tusina xusbu cidlo kala haymaan lahayn. Sharaab haddaba Dhulbahantana kuma ogola, Warsangelina kuma ogola. Way israaceen, Khaatumay sitaan, way goosanayaan. Amba gal nimanka, amba dhaligu haku gariiro dee kar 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 kar. Anuu haddaan Shaarub ahaayoo nin Muuse Carraa maanta halkii Shaarub maanta haddaan ku jiri lahaa oon dowladda ku jiri lahaa, waan geli lahaa ama waan iskaga soo guuri lahaa. Haddaan Haabiil ahaan lahaa, amba waan geli lahaa, amba waan ka soo guuri lahaa. Haddaan Siciid Guuleed ahaan lahaa, amba waan geli lahaa, amba waan ka soo guuri lahaa. Haddaan Cabdilaahi Xere ahaan lahaa, amba waan geli lahaa, amba dib baan ooga soo bixi lahaa. Haddaan Daahir Muqosle ahaan lahaa, amba waan geli lahaa, amba waan ka soo bixi lahaa. Haddaan Saajin Gorgor ahaan lahaa, amba miinaan ku xidhi lahaa, amba gebigeedaba waan hulin lahaa. Haddaan Yuusuf Cabdi Oday ahaan lahaa, gebigeedaba waan hulcin lahaaba. Raggu dee way geeyaan, waar dee Harti wuu geeyaa in la galo gogol nabadeed in loo dhigana wuu geeyaa, midna lagaama hayo. Inaad wixii dhacayba madaxa ku qaadato lagaama hayo. Wixii dhacayba, wuxuu ciidankaagu dilayba inaad madaxa ku qaadato lagaama hayo. Inaad gashana lagaama hayo. Sidaasaad u gariiraysaa adigiina Kaahinba ma geli kartaan. Kar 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 kar. Xaggee baa geli jirteen dii? Xaggee dee geli jirtay adigu? Halkan aad geli jirtay dee maxay ahayd? Ma Burcaad geli jirtay adigu? Ina Miraa tahay miyaa? Ma Doolaal baa tahay adigu miyaa? Ma Hayliqin baad ahayd adigu dee miyaa? Cabdilaahi Biixi oday baad ahayd oo waad guuro geli jirtay oo buundooyin baad goon jirtay miyaa? Yaa ma Daahir Moqostaad ahayd adigu dee miyaa? Harti bartaasay taagan yihiin, Somalilandna way yihiin, dalkana way kula leeyihiin. Khaatumay goosanayaan bay ku yidhaahdeen, way kuu sheegeen, ilaacadahay ka sheegeen, meel kasta way ka sheegeen. Laba kornayl baa tihiine, laba nabar goosta sidii ragga Isaaq. Maxaa beenta iskugu sheegaysaan? Amba gala nimanka, waa la galaadaa Hartiye, ama gogol nabadeed oo wixii dhacay iyo wixii dhintayba aad madaxa ku qaadato. Labadaaba way gayaan. Waad yeeli weyde. Hanugu soo baroonanaga, maxaad nagaga soo baroonaysaa? Ayaad nagaga soo baroonaysaa.
Eed ugu soo dhiibaysaa dadka TikToka ku jira iyo dadka Facebookyada ku jira, yaa Isaaqaay, yaa Isaaqa. Isaaq iyo Daaroodka is hayaa xaggay joogaan? Isaaqa iyo Daaroodka is hayaa xaggay joogaan? Daarood baa naga kaaga gudbanay, gaashaamay soo dhaafeen. Daaroodku xaggay joogaan dee? Ma Daroor bay soo dhaafeen? Daaroodku xaggay joogaan dee? Ma Rabasay soo dhaafeen? Daaroodku xaggay joogaan? Ma Abukar bay soo dhaafeen dee? Daarood baray ka soo kaceen. Hayaay, ka soo kacay. Tala xumidaada eerso, tii Nuux Taani eerso naga. Su-aashan inaadeer kuu sheegaya waxa weeye, Ilaahay baa laga baqaa subxaanahu watacaala. Ilaahay baa wax laga xishooda ah. Ilaahay baa wax la ixtiraamo ah. Ilaahay baa inaadeer wax la ixtiraamo ah. Ilaahay baa wax la caabudo ah. Ilaahay baa wax loo tukada ah. Ilaahay baa wax la baryo ah. Ilaahay baa wax talada toosan bixiya ah. Ilaahay baa wax ragnimada bixiya ah. Ilaahay baa wax ducada bixiya ah. Ilaahay baa wax ducada aqbala ah. Rabbi casa wajal, Ilaahay baa talada wanaagsan bixiya. Haddii aad garan weyday markii hore taladii ood lahayd dee nimanka naga baxa, lacagtayadii baa cunteene naga baxa, Dhulbahantow lacagtayadii baa cunteene naga baxa, idinkaa lahaa oo xukuumadda ah. Ma Habar Walbaa tiri? Ma Habar Jeclaa tiri? Ma Ayuub baa yidhi? Ma Arab baa yidhi? Ma Isaaq baa yidhi? Yaa yidhi horta? Idinkoo xukuumadda baa lahaydeen dee. Haddaba is eersada dee idinku, adigu is eerso, ummadda ha eersanin, dadkana qiira jambaan ha u soo gelinin TikToka iyo Facebookyada. Ka kacaay, Daarood baa yimiyey. War Daarood muu imane? Laascaanood baa timi. Daarood muu imane? Warsangeli baa yimi. Daarood muu imane? Dhulbahantaa yimi. Daarood ma imane? Waxa yimi in Laascaanood bay wax ka socdaan. Daarood ma imanne? Warsangeli iyo Dhulbahantaa yimidii. Ma Dhulbahanta iyo Warsangeli baa Daarooda? 18-kii milyan ee Daarood, ma Dhulbahanta iyo Warsangeli baa Daarood noqday miya? Daaroodka isyaqaana xaggeed ku aragta adugu? Daaroodka isku soo gudmada xaggeed ku aragta adugu? Daaroodka Hartay u yeedhaan xaggeed ku aragta adugu? Daaroodka Warsangeli iyo Dhulbahanta u yeedhaan xaggeed ku aragta adugu? Nadka iyo runta isku sheega Kulmiyo. Taladii gacanta idinkaa ku haya. Halkanoo kale markay maraysana raggii ragga adkaa way ka tirin jireen. Laba nabar bay kaga tirin jireen. Labada nabaray kaga tirin jireen waxa weeye ama nabad ama colaad. Labadaasuu ninka ragi geeyaa waxaa u dhexeeya ninka ragi ma geeyo. Gabadhaan geyin, gabadha waxay gedaa in la qabo iyo in la furo, laakiin qaylo iyo yacyacood ma geyda gabadhu. Jilib kastaba ha noqoto iyo qabiil kastaba ha noqoto, ama waa la qabaa gabadha ama waa la furaa gabadha. Raggana ama nabad baa loola tagaa ama colaad baa loola tagaa, laakiin lalama meeraysto. Dadka dabeete maxaad wada moodaysay? Ma waddanigaad la meereysanaysay iyo Ucudaad la meereysanaysay iyo waxaad la meereysanaysay? Taladii idinkaa gacanta ku haya. Qarankana weligiiba wuu jiraya. Qarankan dadka aa ku soo horreysiinaysaan, qaranka, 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 hooyadaa iyo qarankaagiyo inantiinaba was. Qaranka, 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 qarankaa dadka ku tiraahda. Qaranku waa kaad la meereysanaysay. Qaranku waa kaad doorashada u diidanayd. Qaranku waa kaad Cirro kula colowday eed ku dilaysay. Qaranku waa kaad Xirsi kula colowday. Qaranku waa kaad Ismaaciil Yare kula colowday. Qaranku waa kaad Ina Jirda kula colowday. Qaranku waa kaad Faysal Cali Waraabe kula colowday. Qaranku waa kaad Ina Kayse kula colowday. Qaranku waa kaad 25-ka hablood ee ilmaadeerka aad Gabiilay ku xidhaysay ee Wadani taageera ama UCID taageera ee kuwa habaryarka ah. Qaranku waa kaad 25-ka hablood Gabiilay geysanaysay. Qaranku waa kaa toddobada nin ee carruura ku dilaysay ee dhallinyarada ah. Qaranku waa ku inankaagu ninka Gumbuur uu taayirka jiirsiinayay si uu nin gaala jiirsiinayo, gaala oo Maraykana ama Ruusha ama Talyaani ah. Waa kii in adeerkii taayirka jiirsiinayay dhakhtarka hortiisa inankaaga iyo ciidamadiisu.
Haddaba inankaaga iyo ciidamadiisu dalkaa difaacaan, Dhulbahante iyo Warsangelina hala dagaalamaan, Somaliland qasab ha kaga dhigaan, qasab ha kaga dhigaan. Inankaaga gee faranta de, faranta gee. Inankaagu waa kii inankii Gumbuur ee Isaaq iyo Garxajiis dhakhtarka hortiisa waa kii taayirka ku marinayey, dhash madaxa dhash, dee taxabaduu sii raacinayey siduu Maraykan dilayo ama uu Ruush dilayo ama uu Talyaanin dilayo ama uu Ingiriis dilayo. In adeerkiibuu dilay inankaagu iyo ciidanku haystaa, in adeerkood bay dileen. Nin Isaaqabay dilayeen oo Garxaajis oo Gumbuura ayay taayir marinayeen, dhac dhac, dabeetana markaasay qayilayeen weliba intay taayir mariyaan. Asaad iminka barooranaysaa, yaa Isaaqa, yaa Isaaqa. Wallahi baanaan kuugu imanayn adiga iyo edadaa iyo inaabtidaa iyo habaryartaa iyo ehelkaaga iyo meeshaad ka timiba. Wallaahi baanaan kuugu imanayn oo bilaahi baanaan kuugu imanayn oo tallaahi baanaan kuugu imanayn adigoo dilkii Hargeysana qaata oo qarana, kalaas Caanood ka dhiciya, xasuuqii ka dhacayna qaata, xasuuqii Hargeysa ka dhacayna qaata. Markaasaan kuugu imanaynaa, markaasaanu kugu imanaynaa. Na daydayn anaga waxaad naga daydaysaa hooyadaa iyo qarankaaga boos, maxaad anaga naga daydaysaa? Eed qaranka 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 ka haysaa halka Facebookaad soo dhigtaa qarankee. Qaranku ma waxa weeyaan marka qaranka la yahay, ma waxa weeyaan in carruurtayda intoo gaari lasoo kaxaysto dhakhtarka hortiisa nin gumbuura taayirka lagu mariyo maskaxda, dhac, xabadna loo sii raaciyo, uu inankaaga u sii raaciyo Muuse Bixow? Kaasaa qaranka miyaa? Haddaad buurta kala jaxan soo boobtay oo aad Maxamed Xasan Dalab ka qaatay ood Habar dhul ka qaatay, iga dishay way ii tirsan yihiin saaxib. Aniga raggaad iga dishay way ii tirsan yihiin in adeerow. Eg, dadka qaarna waxay sheegaan been, qaarna waxay sheegaan run. Aan runtaa kuu sheegaya, soo madaxtooyada iga daawan maysid. Raggii aad ku dishiin dhakhtarka hortiisa, taayirka aad ku mariseen ee Gumbuur ee Isaaq ee Garxajis ee Isaaq waryaa ee madaxa ka mariseen, 17 jirkii gaariga madaxa ka mariseen, iyo 17 jirkii aad toogateen ee Gumbuur, iyo 17 jirkii aad toogateen ee Muuse Cabdalle, iyo 17 jirkii aad toogateen ee Habar Jeclo Ceerigaaba ku toogateen, iyo 17 jirkii aad toogateen ee Muuse Caro, iyo 17 jirkii aad dhaawacdeen ee Abakor Muuse, intaba waan la socdaa dee. Iyo kii ree Abakor toogateenba iyo kii Habar Jeclo toogateenba. Maxaad la ooyeysaa markaa? Yaad se weji u dhigatay, yaad ilmaadeernimo u dhigatay, yaad qarannimo u dhigatay, yaad ehelnimo u dhigatay, yaad isaaqnimo u dhigatay, yaad ilmaadeernimo u dhigatay. Hooyadaa baajuunta ka wasay waadna dhegaysanaysaa, baajuun iyo baajuuntu dhashay. Malaa runta haddaanu kuu sheegno sidaasaad u gariiraysaa. Waxaad nooraysaa kaasi waa Daarood, kaasi waa nacas, wuu nekinayaa, qaqaqaqaqaq. Markaad carruurtoodii taayirka marinaysay baanu nay waryaa, tanna u soo dhintay baanu nay. Nin aanu adeer nidhaahnaa ma noola, nin aanu abti nidhaahnaayo Maxamed Ciisii ma noola, naguma naqaanaba cidda kale ma noola. Nin Maxamed Ciisoonu abti nidhaahnaa ma noola, nin hooyadee la dhashay mana noola, nin aabbahay la dhashay oon adeer idhahdaa. Waryaa, labaduba waxay ku gaheen dagaalkii. Baaqigaygii soo hadhay iyo carruurtii soo hadhayna inankaagaa taayirka madaxa kala dhacayo. Taariikh baabaad ka daydaysaba, taariikh baabaad ka daydaysaba. Carruur yaryar oo 17 jir oo dhagax sidata ayaa taariikh ka daydaysaba. Muuseyna Kahinow, dhac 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 dhac. Saad imanka leedahay Ilaahay baa kacay oo Warsangeli baa kacay, Ilaahay baa kiciyey oo Dhulbahantaa kacay. Bal may malaa'igtiisu kugu kacdo, bal muu Ilaahay Maraykan kugu kiciyo, bal muu Ilaahay xaggana ka soo ololiyo, xaggana ka soo ololiyo. Annaga dumar iyo carruur baad noo haysataa miyaa? Maati iyo carruur baad ii haysataa miyaa? Gabadh baad ii haysataa intay umushay 40kii ku ilowday miyaa? Maxaad ii haysataa markaa? Maxaad ii haysataa markaa? Ma gabadh intay umushay dabeetana ilowday?
Uumushii ilowda deetana iska dhufle iyo caasha tuura doontay ayaad aniga i haysataa miya? Raggaad madaxa carruurtooda taayirka kala dhacaysay baanay anigu. Raggaad carruurtooda ku shiish baranaysay baanay anigu. Raggaad carruurtooda iilka gelisay baanay anigu. Raggaad lahayd Xamar baad ku socotaa baanay anigu. Raggaad xusbiyadooda cadowga u haysatay baanay anigu. Raggaad Faysal Cali Waraabe markaad cadowga u haysatay baanay anigu. Markaad Cirro cadowga u haysatay baanay anigu. Markaad Xirsi cadowga u haysatay lahayd Waddani muxuu ka soo doonay baanay anigu. Haddaba taladaadii xumayd iyo taladaadii uraysay iyo awrkaad biraysay eed karbaashka saartay cirka ha kula qabata cirka. Dhulbahantaa yimi iyo Warsangeli. Nadkaan kuu sheegayaa munaafiqad bayna iga ahayn, waxbana igama soo hooseeyaan aniga. Waxaanaan ku leeyahay nadkaan kuu sheegayaa, hadduu Ilaahay kugu kaco kaama qabto, hadduu Dhulbahanta kugu kacana kaama qabto, hadduu Warsani kugu kaco kaama qabto, hadday Samaroon kacdo kaama qabto, hadduu Gabooye kugu kaco kaama qabto, haddii Ayuu kugu kaco kaama qabto, hadday Habar Jeclo goosato meesheeda wallahi inaan kaa qabanaya. Adiga taladaadii weeye iyo taladii Nuux Taani weeye. Naga baxa, naga baxa, naga baxa, waa lagaa baxay dee. Naga baxa Nuux Taani baa yidhi, adaa ku haystay weliba dee naga baxa buu la yidhi, waa lagaa baxay. Maxaad loo oyeysaa nin Isaa qabatee? Maxaad loo oyeysaa? Isaaquma ooyaan dee, waa lagaa baxay dee. Naga baxa baa tiri, waa lagaa baxay. Tistoorka furin mayna baad ku tiri Caliyo, dee maad furin, waa lagaa baxo. Dhulbahanta wuu kaa tegey dee, Warsangelina wuu kaa tegey dee, Khaatumana way goosanayaan dee, labun baa kuu yaalla dee, amba gal dee. Dowlad soo ma tihid, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay sooma? Gal dee, gal oo Somaliland qasab kaga dhig. Aboodii caarkoodaba wasooyinka qasab kaga dhig Somaliland. Yeeli waa war waxaad Hargeysa ku xasuuqday iyo waxaad ku xasuuqday Ceerigaabo iyo wixii ku dhintay baanu jeedaa Laascaanood iyo wixii dhintay horrayse iyo dambaysaba ku qaado madaxa dee. Oo gogol nabadeed dhig. Labadaa midnaba haddii aanad haynin tala ma haysidii, gacantaadana ha ku dunto, hooyadeedna ha u sheegto, ha olosho, ha hilaacdo, cirka ha qabato, ha balanbasho, ha gabdhowdo, ha fadhiisato. Yaad u sheegaysaa adaa fadhiisiye? Yaad u sheegaysaa adigaa banjariye? Yaad u sheegaysaa adigaa dilay kii difaaci lahaaye? Yaad u sheegaysaa markaad shalay toona dilaysa baad leedahay difaac, sida kuu difaacaa adoo shalay idilay, adoo shalay baroon igu furay, sidaan kuu difaacaa? Sidaad ila soo gashaa Isaaq baynu nahay, Isaaq baynu nahay, Isaaq baynu nahay, Isaaq ayaynu nahay, waatan hooyaday waaya, hooyadaa waa iyo hooyadeedba. 30 sannadood buu qaranku jiray. Inta talada gacanta ku haysana ciidan baad qoranaysay dee, wax kale maad qabanin dee. Ciidankaad qoranaysay eed ku leynaysay carruurtayda, eed ku leynaysay taageerayaashayda, eed ku leynaysay Gumbuurka, eed ku leynaysay Muuse Cabdallaha, eed ku leynaysay Abubakar Muusaha, eed ku leynaysay in Habar Jeclada. Dee adeer orodow kulaa Dhulbahantay iyo Warsangeli qasab kaga dhig Somaliland, qasab kaga dhig Somalilandii. Ciidamadii aad ku dilaysay xusbiyada mucaaridka, eed ku dhaawacaysay hablaha, eed naaska ka dhufanaysay xabadda, eed carruurtaada intuu inankaa gaaray soo kaxaysto madaxa uu ka mariyey gumbuur, dhac dhac dhac, weliba qoslayo xabaddana usii raacinayay isagii ciidankiisu. Ordoqniyow la dhac oo madaxa kala dhac. Dhulbahantiyo Warsangelinama ogole, Khaatum ay goosanayaane la dhac, qasab kaga dhig, qasab, qasab Somaliland kaga dhig niyow, qasab Somaliland kaga dhig. Nuuxtaanigii lahaa naga bax, way inaga baxeen abti nimankii, abti nimanka way inaga baxeene, way inaga baxeen abti nimankii. Nimankii horadoo qasab kusoo xaree. Kusoo xaree, ku soo xaree, inama ogolee, ku soo xaree qasab Dhulbahante, ku soo xaree qasab Warsangeli. Naga bax soomaad lahayn, way baxeen, maantay tashadeen, qasabtii haddaba ku soo qabta dee. Waxaa carruurta gaadhiga tareenka Taayirka u marinayseen, inta turusa ku dhufataan xabaddana u raacinayseen ee shiishayseen carruurtiinna. Kulmiyo tii ku xoreeya dalka nacalaa bihiin ku yaalay naagayow naagu dhalay. Idima kala aragna miya? Been baan kuu sheegaa miya? Munaafiqad baan kuu sheegaa miya? Adaa hagaagsan baan ku idhaa miya? Waryaa, adaa hagaagsan baan ku idhaa miya? Wuxuu yidhi bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka howtiisa, nin waliba wixii wii qabtay beerka ka ogsoon. Ninkii baabuurkii ijiirsiiyey beerka ka ogsooni, ninkii hablahayga naasa ka laadiyey beerka ka ogsooni, ninkii ragga intuu qabtay xiniyaha ka laadiyey beerka ka ogsooni, ninkii lahaa waaba cadow beerka ka ogsooni, ninkii lahaa faqash bay la socdaan beerka ka ogsooni, ninkii lahaa wadani waa gaalo beerka ka ogsooni, ninkii lahaa UCID waa gaalo beerka ka ogsooni, ninkii lahaa ciidamo iyo Xamar ka keenay beerka ka ogsooni. Nin walba beerkaan kala socdaa iyo caloosha. Ha boodin oo ha qaylin, nin baa Ilaahay kaa dhigay nin rageed ah. Shalay baad samaynaysay oo taladaadii kuu soo urtay, ood maatidaadii leynaysay, ood carruurtaadii leynaysay, ood moodaysay markaad wadani ka laysa taageerayaasha ee aad ka laysa UCID taageerayaasha ee aad laysa niman Garxajisa inaad gaalo laysay Maraykana ama gaalo Ruusha. Saa intaad ugu soo daysay weliba yararkaaga aad oranaysay, haa waa laydin laynayaa, laydhkiiyo biyaha laydinka jarayaa baad shalay lahayd. TikTokana kala hayd, Facebookana kala hayd, aabahana calaa ku yaale. Soo imaqli maysid, soo imaqli maysid. Netkaan ka aqaanaa dee anagu. Maxaad iga doonaysaa markaan ina Koodbuur ahay, een Cabdilaahi Biixi oday ahay, ee aan Cabdilaahi Xere ahay, in Daahir Muqosle ahay, in Dhega Weyne ahay, intaas iska kay dhaleen. Daahir Muqoslaan ka soo jeeda, Cabdilaahi Biixi oday baan ka soo jeeda, Cabdilaahi Xeraan ka soo jeeda, Ibraahim Koodbuur baan ka soo jeedaa, Lixlaan ka soo jeedaa, Cawil Cadami baa ii adeera, Xuseen Dheera ii adeera. Maxaad iga doonaysay? Dhega Weynena waa ii abti. Miyaa kuu fataalaa markaa? Dhega Weyne ma fataala talo, ma fataala Dhega Weyne. Kii kulaa miyaanu ahayn Muuse Biixow? Anigu dagaalka sokeeyadii leedahay gal, inamadani waa inamadii i qaadayba aad leedahay la dagaalam. Inamadan jabhadeedi leedahay la dagaalam ee Garxaajis waa inamadii i qaaday marka labada ay igaga dhacday. Miyaanu kulahayn oyna shalay ahayn markaad adigu lahayd anigoo wax dili kara duca qaadan maayo digta qoriga hayjir. Dhega Weyne kii ku diiday adigii Maxamed Ibraahim Cigaalba miyaanu hayn ee ku yidhi war anigu ma galo dee dagaal sokeeyana ma galo, Garxaajisna intoon qori u qaatoon ciidan u qaato anigu ma galo. Taa tuka baxay dee ninkaasaa i dhalay. Ma fataalaan dee Maxamed Ciise, mana fataala dee Daahir Moqosle, mana fataala dee Ina Mire, mana fataala dee Cabdilaahi Xero, mana fataala dee aabahay, mana fataala dee Ismaaciil Ciise, mana fataaladii. Waxaad iga doonaysaa dii halkana yimi Facebooka runtuun baan kaaga sheegaya. War Dhulbahanta iyo Warsangeleba way baxeen. Raganimadaad ku gelaysay taageerayaasha Waddani ku gal, inama ogola nimankii xukuumaddan. Adigaa haya, adigaa la meeraystay dadka, adigaa doorashada la meeraystay, adigaa maatida laayey, adigaa kuwa Laascaanood leynayey, adigaa kuwa inankaagaa leynayey, dhakhtarka hortiisa ku leynayey. Ma been baad doonaysaan iyo munaafaqad miya? Been iyo munaafaqad baan idiin sheegaa miya? Adigaa 900 oo xaasid ku soo kicinayay Waddani. Haa hiblaayay soo toos, haa hiblaayay soo toos, haa hiblaaye kale u yeedha, dooxa ka soo agtoosiya, ururaan furaya, haana waan kordhisanayaa, haa hooyadood haw sheegaan, haa Xirsi ma rabo, haa Waddani buu yimi, haa Waddani muxuu ka soo doonay, haa xusbi bilaash u helay, haa Faysal Cali Waraabe hay keenina mar qura, hay keenina baad tirahdaa. Mar qura wejigayga yaanu arkin baad tirahdaa Faysal Cali Waraabe. Runtiisana waad diidaysaa. Shalay oo u dambaysaad lahayd iigu yeedha madaxda kale oo dhan, Faysal Cali Waraabe iga ilaaliya. Cidiba ku iman mayso. Qarankiina adaa gacanta ku haya, qarankiina adaa gacanta ku hayee. Dabagala haddaba difaac dheh. Nuux taanigii lahaa naga baxa Warsangeli, difaac dheh. Dhulbahantii adigu aad garan weyday markuu Cali Galaydh waday, adigu difaac haddaba imanka waa kuwaasi dee difaac. Habar Jecla u dirtayaa, Ilaahay u dirtayaa, Ayuub u dirtayaa, ummadda u dirtayaa, Samaroon u dirtayaa, Kale u dirtayaa, ciidankaad qoranaysay u dirtayaa, adigu qur-aan akhriyaya, ducaysataya, allahuma rabbeegtaya. Annagu saas baanu ku eegaynaa uun ilaa qarankii baa talada gacanta ku hayee. Waad igii leen taageerayaasha Ceerigaabana dilayey, kuwa Burcana dilayey ee Sacad Yoonis, kuwa Hargeysa joogay Gumbuurna dilayey, kuwa Muuse Cabdille dilayey, kuwa Abakar Muuse dilayey, kuwa kale dhaawacayey, kuwa kale xirxidhayey. 25-ka hablood Gabiilay geysanayey. Ragnimadii iyo xiniintaad hablaha ku geysanaysay Gabiley, raganimadii kula hadal Warsangeli, raganimadii kula hadal Dhulbahantee, raganimadii kula hadal de. Anugu intaasoo maan ku leena qarankana badbaadi saaxib. Qaranka waa inuu badbaadiyaa inankaagu. Qaranka waa inuu badbaadiyaa ciidankii carruurta tooganaysay. Qaranka waa inuu badbaadiyaa kuwii maatida ku laayay Laascaano. Qaranka waa inay shiishaan oy badbaadiyaan. Waa inay Khaatumo soo qaqabataan. Khaatumo waa in ay gashaan. Niyow, hadal looma baahno badan. Midhkaan xukuumadda Kulmiye u sheegayaan waa markaasuun. Adeerow, shalay toole adiga carruurtaada dilayey kuna tababaranayey, Faysal Cali Waraabe cadow u haystay, Cirina cadow u haystay. Waa taladaadii Muuse, waa taladaadiina Kaahin, waa taladaadii in Dabagalow, waa taladaadii Nuux Taaniyow. Dee iminkana taladiinni ku badbaadiya dalka. Warsangeli ku afkarta, dee Warsangeli dee ku afkarta Dhulbahantana.
Alo, salaam.
Salaamu calaykum.
War miyaad soo qaban mise halkan aan ka hadla?
Dee inaadeer waad ku jirtaa, waana lagu maqlayaa.
Waxaan jecelahay inaad soo qabato oo aan toos uga hadlo barnaamijka aad ka hadlayso.
Dee inaadeer barnaamij Barnaamijka waad ku jirtaa ee hadal, waxaad ka warantaa.
Waxaan kuu soo qoray.
Shalay toole markay lahayd xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan waa cadow, Cirana waa cadow, ina jirta waa cadow, carruurta intoo gaariga la jiirsiiyo xabadda lagu dhufanayey, Hargeysa lagu xasuuqayey, carruurtoodii xasuuqayey, carruurtoodii uu Sancaani kaga tegey ee Cabdilaahi Dirawal u xoreeyey meesha ay dilayeen. Adeer, ay Burco ku dilayeen, ay Ceerigaabo ku dilayeen, ay Laascaanood ku dilayeen. Warsangeli iyo Dhulbahantay waxay intay Nuux Taani hadlay buu yidhi duhur cad naga baxa. Qarankaa yidhi, Arabna ma oran, Habara walna ma oran, cid kalena may oran. Jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani baa yidhi intuu Cali Galeer yimi buu yidhi maadirayaalow, Dhulbahantaan wadaa, dastuurka inoo fura. Oo Siiraayaa yidhi dastuurka furaa, dastuurkiina looma furin. Maanta way fogaadeen, waxay yidhahdeen waanu ka baxaynaa qarankii. Qarankii inuu weeraro uu qasab Somaliland kaga dhigo iyo inuu meesheeda uga soo guro, labadaa maxaad ka leedahay adigu? Mintaa ka jawaab.
Waaye, waan ka jawaabay.
Ka jawaab.
Labaan u kala qaadaya saaxib. Eegata, labaan u kala qaadaya. Waareyna Ibraahim, labaan u kala qaadaya.
Wax kasta oo
Eegata, marna waa sooma. Eeg, walaalkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, isku reer baynu, ehel baynu, qaraabaynu, isku reer baynu. Eegata, marna waa, eegata, marna waa daakhil oo waxa weeyaan waa gudaha Somaliland, marna waa khaarijka Somaliland. Iminka taad igala hadashay, ma gudaha Somaliland baad igala hadashay mise khaarijka Somaliland mise dabadda Somaliland? Alo, eeg, dhibta taallaa waxa weeyaan maanta waxay taagantahay in xabadda loo rido Majeerteen la laayo unbay taagantahay. Eeg hadda uma taagna. Eeg, UCID iyo Kulmiye iyo Warsame iyo Xuseen iyo walaal ma taagno maanta. Waree nin war isku abrowdaag weyn ka noqo.
Horta May maqlaysaa?
Ka noqo abrowdaag. Aa.
Ha ku meeraysan waxa suuqa lagaga sheekeeyo, waxa daaqadaha lagaga sheekeeyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran Joog, waa qaran jira, waanu jiray.
Ii war.
Dhulbahantana qarankuu kula leeyahay, si Warsangelina qarankuu kugu leeyahay. Hore aad u garan weyday wanaagoodii, xukuumaddaa garan weyday, Muusaa garan waayey, Nuux Taani baa garan waayey, Dabagalaa garan waayey, Inakaahin baa garan waayey, wasiiradeedaa garan waayey. Warsangeli naga baxa bay lahaayeen. Dhulbahante oo la sida ugahaas baa la garan waayey. Majeerteen iyo Garoowe iyo Puntland iyo Soomaaliya haynoo geyni. Annaga Majeerteenna nooma iman karo, Daaroodna nooma iman karo, Arabna ma soo dhaafi karo, cid kalena ma iman karo. Nadka ka hadalo xukuumaddani matala xuntay oo labada reer iyadu ma fogeysay, oo wadani iyadu ma fogeysay, oo cid iyadu ma fogeysay. Ina Jirde markuu socdo waa qarankii oo socda. Cabdilqaadir Jirde Waa dastuurkiioo socda. Intaba wuu diiday, ergadii wuu diiday, Ilaahay wuu diiday. Hana oran gudaheenna ka warranay, gudaheennu hadduu uray, konayaashiinina ureen, ma waxaadna leedahay urista ku soco adugu?
Horta walaal, horta abrowdaag aad baan kuu salaamaya. Anigu caawa Hargeysaan joogaa, adiguna Ustari baad joogtaa. Ka war ma haysid dadka Yurub jooga ee kata. Anigu Norway baan joogay 25 cisho ka hor.
Bal imanka eeg, annaga hanaga dhaadhicinin. Eeg, annaga dumarkii
War ma haysid waryaa kii aad dubi jirtay waxaa ka bax.
dumarkii carruurta hanaga dhaadhicinin dee, cidina qarankan u iman mayse.
Waryaa, habrowdaagaa baan ahay, eeg, habrowdaagaa baan ahay. Runtaan kuu sheegaya, waddanku waa Saalax weeye. Nacam, waxa weeyaan 45% eegada dadka Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay joogaan Hargeyse. Maxaa ka sheekaynay? Afar suuqa jooga miyaad ka sheekaynaysa mise afar TikTok joogaad ka sheekaynaysaa, walaal?
War waxaa ma garanayna baan ku niriye in marka horeba la garto, xukuumaddu garato in Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Samaroon iyo Foqorshini iyo Gabooyi iyo ummaddu dalka aynala leedahay mayna ahayn marka horeba inay garato.
Habro wadaag, ilaah baan kugu dhaashay. Markaa hore sax bay ahayd, laakiin axyaanan imika anigaan kula hadlayo, berri waxaan doonaya inaan kula soo hadashiyo dhammaan dadka jooga ee Dhulbahanta iyo Warsangeliyaba. Way wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waqtiga aynu ku jirna haddaynu Yurub joogno iyo hadday Soomaaliya joogno waa kala kaanbee.
War dhulba
Ka waran, isku midnani. Anuu 15 cisho ayaan jooga Hargeysa, ka war, shan iyo toban cisho.
war aad iyo aad baan kuu salaamay. Baddan adala gashay ma garanayo. Ma ka hadli kartaa xukuumaddu qaladkay leedahay, xukuumadda maanta jirta?
Dee qaladkii hore ka bax, walaal, wala waryaa ina Ibraahino, wallaahi wallaahi.
Dee kama baxayo, kama baxayo wallahi inaanan ka baxayni. Waa nabadgeliniyo. Anu ma aqaano ninkiska saaxib, ma ninkiyaanu. Qaran baa la soo weeraray, qaran baa la soo weeraray. War qaran cidina may soo weerarin. Qaranku isagaa wax weeraray, carruurtana dilay. Qaranku isagaa wax weeraray, Cali Galil la hadli kari waayey. Qaranku isagaa wax weeraray, Warsangeliyow naga baxa yidhi. Bal inta dana nagu haysatee miyaanu fataalnaa marka? Miyaanu kuu fataalnaa? Annagoo nin isaa qabaan fataalnimo kugu raacnaa. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.